Al-Shabaab ayaa toddobaad gudihiis waxa ay markii labaad weerar hoobiyaal ah ku qaadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, oo haatan uu ka socdo shir u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ilaa iyo afar hoobiye ayaa la sheegay inay ku soo dhaceen xaafado ka tirsan magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegay inay xigtay rasaas toos ah oo ka dhacaysay duleedka magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Weerarka kadib, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor iyo ciidanka Galmudug, ayaa la sheegay in howlgalla ay ka sameeyeen duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Howlgalkaasi maamulka Galmudug waxa ay sheegeen in lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwo kalena iyagoo nool gacanta lagu soo dhigay. Wasiirka Wasaaradda Amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in Galmudug ay gacanta ku dhigtay qorigii ugu weynaa ee lagu dhibaateyn jiray shacabka ku nool deegaanada maamulka Galmudug, waxaana sidoo kale goobta ay ku soo bandhigeen meydad iyo nin dhaawaca oo ay sheegeen in Al-Shabaab ay ka carareen.
Runtii waxaa sharaf weyn ah in ciidamada geesiyada ah ee Gorgor ee xalay ka hor tageen weerarkii iyo dhagartii ay rabeen inay u maleegaan ummadda, dhagartiina ayaga ay la godoontay. Maantana aad arkaysiin in hubkii iyo qorigii weynaa oo meelo badan oo Galmuduga ay ummadda ku dhibaateyn jireen in lagu qabtay, gaarigii ay ku wadeen, ciidankii saarnaa qaarna la dilay, qaarna dhaawac yihiin, qaarna firxadkoodii lagu sii daba jiro. Runtii sharaf weyn bay tahay. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamadii iyo saraakiishii ciidankaas hogaaminaysay.
Duqa magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geeda Qorow oo isna warbaahinta la hadlay ayaa fariin u diray shacabka ku sugan deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb.
Hagartii dhagarqabayaasha Al-Shabaab ay la damacsanaayeen dadkan muslimiinta ah oo caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb degan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ciidankii geesiyaalka ahaa oo xoogga dalka, gaar ahaan ciidankii Gorgor iyo saraakiishii hogaaminaysay oo cadowga maaragtay waajibaadkoodii ka guteen, in la dallacsiiyo saraakiishii cadowga hore u jebisay iyo kuwii xalay jebiyey intaba. Khawaarijta waxaan u sheegaynaa, waxba isku daygaan ma ku guulaysanaysaan. Mar horaan idiin sheegnay, mar labaad waan idiin sheegnay inaad oon maalin walba dad muslimiina ama kuwooda soo qafaashaan oo soo lumisaan, diinta islaamka ka been sheegtaan, deegaanadii maaragtay dadka muslimiinta ay deganaayeen isku day inaad dhibaataydaan maahane, wax kaloo ka kordhaya ma lahan.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.